Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Diyaaraddii Qatar Airways oo maantay hawada Soomaaliya khatar ay ku geliyeen qolyaha Damuljadiid ayaan diiradda saari doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Balse waxaan ku hormari doonnaa Dhoobley, halka loo yaqaano oo ku taalla Jubbada Hoose ee Axmed Madoobaha haatan fadhiya Kismaayo xoogga ku haysto uu ka taliyo. Waxaa lagu dilay nin kabtan ah oo lagu magacaabo Kamaal. Kabtankaasi waxa uu ka soo jeedaa, sida la sheegay, Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Sababta loo dilayna waxaa weeye in booska laga dilanayo. Waayahan waxaa caan noqotay in boosaska la iska disho oo kuraasta, yacnii hadday tahay dhanka ciidamada, saraakiisha, taliyayaasha horimaha, taliyayaasha ururada iyo taliyayaasha qaybaha iyo guutooyinka in la isshirqoolo, agaasimayaasha iyo hadday tahayba ma arkaysa xataa wasiirrada iyo xildhibaannimada in la iska disho. Dhaqamadaasina waxaa lagu yaqaannaa qolyaha maafiyada oo loo yaqaano Damuljadiid, dadka qaarna ay u yaqaanaan Dam al Qushaash. Haddaba askarigaasi ama sarkaalkaasi booska laga dishay waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ma arkaysa, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samiri iimaan buuxa Ilaahay ha ka siiyo. Maantay magaalada Muqdisho qalabka yaalla oo ay maamulaan qolyaha loo yaqaano Dam Aljadiid waxay khatar geliyeen diyuurad ka socota waddanka Qatar, maadaama hawadeenna Soomaaliya dayuuraduhu ay maraan sida caamka ah. Dayuuraduhu sharci bay leeyihiin. Dayaaraddaasi hawada Soomaaliya markay marayso waxaa lagala hadlay magaalada Muqdisho aviationka ay gacanta ku hayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo, fadhida Wardhiigley. Diyaaraddaasi jooggii ay ku duulaysay iyadoo si caadiya u socota ayaa Muqdisho waxaa laga yidhi inta lala xidhiiray, "Duulimaadkaaga sare u qaad, yacnii hawada meesha hadda aad ka maraysid qadka kor sii aad." Haddaba diyaaraddii markii ay damacday inay qadka macnihii ay kor aaddo, waxaa lagala soo hadlay waddanka Qatar, saldhiggeeda tooska ah dalka laga leeyahay ayaa soo wacay. Waxaa lagu yidhi, "Haddii aad isku daydo kor inaad u kacdid, iska jir, diyaarad Ethiopian Airlines ay leedahay ayaa hawada ku jirta ee ogow, waana isku dhacaysaan." Haddaba joogga Damuljadiid ay ku amreen diyaaraddaasi in ay ku duusho waxaa markaasi ku jirtay diyaarad Ethiopian Airlines ay iska leedahay. Waxaana maanta laga badbaaday halis aan la qiyaasi karin oo qolyaha Damuljadiid ay, ma arkayse, damceen in diyaaradda Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways in ay madax isu geliyaan. Ilaahay maanta wuxuu baajiyey musiibo aad u badan, siyaasad bayna ka lahaayeen. Marka haddii nimankan dhulka isbaarada ay dhigteen, haddana hawadii inay isbaara dhigtaan ayay keeneen. Waana natiijada laga dhaxlay mooriyaan dalka in laga qabta ay ahayd in nidaamkii dhammaa gacanta loo geliyey oo loo dhiibay. Waa shaqada Damuljadiid. Diyaaradihii waxay ka dhigteen haddana sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale iyo sidii Luul Cabdilcasiis, gabadhii la gubay oo ilaa hadda farinjeerka ku jirta, ninkii gubayna ay leeyihiin macnihii caddaaladda lama marsiinaayo, oo idaacadaha meel walba ay la taagan yihiin. Haddaba Waxaa si toosa baraha bulshada looga arki karaa iyada oo kabtannada labada diyaaradood ay isla hadlayaan, kadib markii Damuljadiid ay damceen in ay diyaaradahaasi madax isu geliyaan, markaasna Ethiopian Airline ay tidhaahdo waxaana duqeeyey Qatar, Qatarna ay tidhaahdo Ethiopian Airline ayaana duqaysay, iyagoo rabay meeshaasi inay kaga faa'iidaystaan siyaasad mawjadda hadda ku kacsan ee macnihii Damuljadiid oo godkeeda biyo ugu soo gelaayana meesha ay ku damiyaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka soo degaaya magaalada Muqdisho marka la yidhi Damuljadiid way seexan kari waayeen. Waxaa weeye heer waxay gaareen xitaa arooskii Qatar uu ku dhigay mid la mida inay Villa Soomaaliya ku dhigaan. Waxaan u jeednay Xasan Sheekh Maxamuud in gabar uu soo korsaday oo xaaskiisu ay dhashay madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed ee la wada lahaa in ma arkayse uu ku bixiyey, aroosna loogu dhigay, wasiir ku-xigeenka iskaashiga in looga dhigay ma arkayse macnihii marwo, iyada oo 110,000 oo dollar, dollarka Maraykanka ah lacag ka badan ay ku baxday, lacagtaasoo ah lacagtii ummadda Soomaaliyeed sida la og yahay, ilaan dhididkooda ma ahan, waxay soo shaqaysteen maaha. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, waayahan waxaan idiin sheegaynay, dhegaystayaal, daawadayaal, in Afgooye ciidamo la geeyey. Qaar baa nagu inkiraayey ciidamadaasoo ay doonayaan Damuljadiid in ay ku qabsadaan stateka Mayland, sida Marka iyo Baraawe, Baraawe oo caasimadda u ah Mayland, kadibna iyagoo sii siqaaya Wallaweyn inay dhaafaan oy doonayaan in ma arkayse Baydhabo lug ay ku tagaan, si nidaamka la hollin waayey ee fadhiya magaalada Baydhabo uu hoggaaminaya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen meesha looga siibo oo looga saaro. Haddaba ciidankii aan sheegaynay baryahan oo ma arkayse dadka statekan ka soo jeeda qabiil walbo yihiin, Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka u horreeyaan, oo macnihi dhagaha ka furaysanayeen, wax sahla ay u qaadanayeen, ma aragteen mise ma aydan arkin maantay in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii isagii Mahad Salaad ay geeyeen Jilib Marka? Islaam Allow, dhulka idinkaa iga yaqaana, Jilib Marka xaggay ku taallaa? Waxaan rajaynayaa adinkaa inoo sheegi doonaa. Jilib Marka waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland ayay ku taallaa haddaanan khaldanayn. Haddaba ciidankaasi marka aan sheegaynay, dad siyaasiyiin oo xataa ka soo jeeda stateka Mayland way inkiraayeen qaarkood, qaarna way qiraayeen. Laakiin maantay waxaad ogtihiin Shabaab bay isdagaaleen in la yidhi, oo iyagoo balays iyo military iyo isugu jira ee nabad sugidda Mahad Salaad inay Jilib Marka gaareen. Marka ciidankaasi tartiib tartiib ayay u siqaayaan, yoolkoodana waxaa weeye inay meeshaasi gacanta ku dhigaan oo ay qabsadaan. Ugu dambayntii, dalka Jabuuti waxaa ka dhacay dagaal. Jabhad la yidhahdo Furuug ayaa weerar soo qaaday. Jabhaddaasi waxay deggan tahay oo saldhig u ah Etoobiya. Haddaba su'aal baa isweydiin leh: Ismaaciil Cumar hadduusan isagu tiyaatar samaynaynin, yaa lagaa sheegay haddaanay ahayn, Itoobiyada iyo Ismaaciil waa saaxiibbo oo way isla socdaan. Sidee baa marka Etoobiya gudaheeda Ismaaciil hadda loogaga soo duuli karaa haddii macnihii riwaayad uu jilaayo isaga uu hadda alifay aanay ahayn? Marka insha Allahu tacaalaa wararka wixii ku soo kordhana waan isla joognaa. Arooskaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliyana lacagta ku baxday hantidii qaranka ay tahay, haddana sida lacag badan loogu bixiyey inuusan shidnayn dadku way wada qireen aroos. Laakiin mar walba waxaan leennahay hambalyo ayaan leennahay. Macaasiba hadduusan ahayn, haddiiba la isguursanaayo wax fiican waa. Dardaarankeena marka waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaye laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato.
Istanbul bartankeeda. Waxaan idin leenahay Firdowsa, Firdowsa.